Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa si rasmiya u shaaciyey in 995 litir oo khamriya oo ay soo qabteen ciidamada biliiska Somaliland, dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi ay maxkamaddu ku xukuntay qofkii soo geliyey 3 sano iyo 5 bilood iyo 3,500,000 oo ganaaxa, halka eedaysanii kale isagana lagu xukumay 6 bilood.
Maxkamaddu markaa maanta waxay yeedhinaysaa, siduu garsoore hore yeedhiyey, garsoorihii iga horreeyey, inay maxkamaddu maanta laba nin oo dembiilayaal imaka ah ay ku xukuntay. Ninna sakhrad oo sakhraansanaa oo lagu soo qabtay goobtii falku uu ka dhacay, Xamse Ibraahim nin la idhaa, maxkamaddu waxay ku xukuntay 6 bilood oo xadhig ciqaabeeda. Kaas waa sakhrad. Ninkii khamrigaa soo geliyey waddanka maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano iyo 5 bilood oo xadhig ciqaabeed ah iyo 3 milyan oo ganaaxa oo loo cuskaday xeer lambar 21 2002. Waxaa lagu qabtay 995 litir oo khamriya. Maxkamaddu waxay amraysaa, siduu garsoore hore sheegay, in khamrigaa la baabi'iyo. Waynu tirtiraynaa, waynu baabiinaynaa. Dacwado kaloo fara badan baa noocaasa ka socda maxkamadda gobolka. Garsoorka wuxuu diyaar u yahay wax kasta oo ummadda iyo bulshadaba kharribaya inay gacan birla ku qabtaan. Garsooruna uu mahadsan yahay, idin ka shaqeyn waa mahadsan yihiin, saxaafadan lafteeda baahinaysa, ilaan ummaddaanu gaadhsiinaynaa in weli dagaalkii khamrigu uu socdo, maxkamadaha ka socdo, oon awoodda saarayno, maadaamuu khamrigu keeno dembi oo dhan. Iyaguna way mahadsan yihiin. Culimmada lafteeda waxaan soo jeedinaya dadka inay wacyigeliyaan oo masaajidada ka wacyigeliyaan, oo ciddii khamri aragta ama meel lagu iibinayo ama meel lagu hayo ama cid isticmaalaysa ay ciidanka boolis gaadhsiiyaan. Ciidanka boolisku waa u heegan, iyagana waxaan halkan aan u marinaya hawada, way shaqeeyaan, way shaqeeyeen, inay sii labalaabaan dadaalka oo dadku markay usoo sheegaan khamri meel yaalla amba nin sakhraansan inay ka howlgalaan, waayo diinteenna iyo sharafteena intifaacayna marka koobaad. Waa talabaad in ummadda iyo bulshada nin baabiinaya baynu qabanayna. Idinku waa dadaalaysan, dadaalka sii wada. Ka garsoor ahaana marka caddaymihiisa nala hor keeno inaan xukunno gacan bira halka u sarreysa aanu saarno.
Geesta kale, garsoorey gacanta ku hayay dacwadda eedaysanayaasha lagu soo qabtay khamriga, garsoore Cabdi Faarax Ibraahim, ayaa tilmaamay qodobada sharci ee loo cuskaday eedaysanayaasha lagu soo qabtay khamriga.
Booliisku ay kasoo qabteen khamrigan oo ka ganacsiga oo guri ku yaala xaafadda Badda Cas dhinaca dooxa xigta, waxaana marag muujin ahaan lagu hayaa khamri dhan 24 jirikaan oo mid 30 litir ah iyo mid kala badh ah oo ah sagaal iyo mid kala badh ah iyo 69 quraaradood oo dareejiina, 17 quraaradood oo min 330 litir ah, caagadood oo 750 litir ah, khamrigaas oo ku jira 39 jirikaan oo isna maran, iyaguna maran. Maxkamaddu amartay in la gubo 950-ka 995 litir oo ku jira khamrigan oo dhan in la baabiyo dhammaan.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Suul Cayn ayaa ka hadlay hanaanka loo maray xukunka dacwadda eedeysanayaasha oo ay qaranka u matalaysay xeeraalintu inay ku soo ogaan dacwadda dadka lagu soo qabtay khamriga, sida bulshada reer Somaliland looga baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan wax kastoo wax u dhimaya danta guud.
Xukunkii dacwaddana waad maqlayseen. Dacwadaha qaarna rafcaan baannu ka qaadannay, qaarna waannu ku qanacnay. Saa la ajligeed waxaannu halkan digniin uga diraynaa dadka ka shaqeeya maandooriyaha. Waxaannu leenahay waar ka digtoonaada, waar dalkiinna iyo dadkiinna u naxa oo isku daya inaad dadka badbaadisaan. Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa ciidamada biliiska oo ka hawlgalay sidii loo soo qaban lahaa khamrigan iyo maandooriyahan, oo aan leeyahay shaqo adag bay qabteen, aad baad ugu mahadsan tihiin. Maxkamadda oo iyaduna ka hadashay, ka hawlgashay ka garnaqa dacwaddan, iyo xafiiska xeerlaalinta oo oogayeyba xeerlaalayaashii dacwaddan ku qornaa ee ka hawlgalay, waad mahadsantihiin baan dhammaantiin leeyahay.